Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaame meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, Rabbigay hayn ku xaafido. Waa kaasaa, soo dhowaadana walaalayaal. Eedda waa ku salaamay, waa ku salaamay maama. Waan ogahay programkayga inaad si fiican ula socoto. Shaqsiyan qalbigaan kugu hayaa everyday, saas ku ogow eedda macaantiya Xamdi Xasan, ogow inaan qalbiga kugu hayo yaa eedda macaanta. You are welcome eedda. Soo qabanaya dadka. Welcome asxaabteyda, hala soo galo programkaan bilaabeynaa maanta. Ya walaalayaal, waa maya maantay waxyaalo oon horey idinku sheegay oo maantana dhacaan idiin sheegaya oo laablaaba oo loo baahnayn. Maaragtay, mararka qaarkood biniaadamku inay ayaku iska tuhmaan wax kasta ay tahay ee inay wax kasta la socdaanna ayakay u fiican tahay, ma fahmaysaa? Marka adinkay ku xiran tahay Soomaaliya, qof biniaadan ay ku xiran tahay Soomaaliya. Dhibaatada haysato waa dhibaato adinka kulligiin ina haysato. Dhibaato qof Soomaaliyeed keligeed shaqsi u haysato ma jirto. Taas waa inaad ku tashataan, may fahamtay? Waa wax jameecad lagu yahay oo welcome lagu wada yahay. Marka soo dhowaada, welcome, welcome. Waa idin salaamay Dir iyo Daarood iyo Hawiyeysaa u tihiin, Isaaq, waa idin salaamay. Marka heesku ha noo dhammaado. Waxyaalo badan oo aan ka hadlay dhowr jeer ayaa waxaan nii siinahayaa waxyaalo tusaale ah. Waa idin salaamay, special wiil yaroo waxaa jira ku jira meesha inta eeda aan u ahay. Waa idin salaamay Mari Xaaji, waa ku salaamay. Kulligiinba waa idin salaamay walaalo. Habar macaanta, soo dhowaada, soo gala kulligiinba. Xoogaa hadallaa inii hayaa riyalka maanta. Waad ogtihiin ninka Khayre inuu waddanka ka baxay, inuu maanta Khayre baxay, waad la socotaan. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa waxyaalo idinka taataabto wax yar. Waxaan rabaa inta dadku kasoo aruurahayaan inaan xoogaa muusikada heesaha wadaniga qalbigay u roon yihiin. Moogtahay, dhulka yaa iskale? Waayo Soomaaliyaa iskale, Qadar ma lahan Soomaaliya. Dhibaataan haysata annaka, Ilaahay dhibkan haysta hanaga fujiya haddaan Soomaali nahay. Welcome everybody, welcome, soo dhawaada. Agteyda sharafaad ka mudan tihiin iyo respect ya. Marka in lasoo wada gala waayo, lasoo buuxsamo programmadeyda, la share gareeyo programmadeyda. American waxaan u malaynayaa saacaddan kolleyba duhurey u tahay. Waa kuu soo dirahay walaalayaal macan, soo dhawaada kulligiinba meel alaalaya meel ayaa adduunyada ka joogtaan dacaladeeda. Waa idin jeclahay, barkee waxaan idinku jeclahay waaye inaad Soomaali tihiin. Anigu saaki waan ogaa inuu baxayo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, waan ogaa inuu Qadar u socdo, waan ogahay waxaa Qadar ka socdo, laakiin maxaa ku jira? Maxaa la qarinahayaayuu ku jira? Soomaalidu way jiifaan. War dhiilka Qadar lala leeyahay maxay tahay? Anigu halkan waxaanu ku hayaa maantaan inii diyaariyey cajalado aad dadkiina dhalinyarada oo 30 jirada ayna la soconin ayaa jira, oo Soomaalidu ay og yihiin kulligood. Carabo hadday abaal leedahay, Carabu hadday abaal leedahay, abaalkii ay u galeen waagii dowladdii Aadan Cadde iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan gelaynay Jaamacatul Carab, ilaa afka waxaa noo geliyay Maxamed Siyaad Barre Jaamacatul Carabe, annaku ka hor kuma aanan jiri jirin, ma fahamteen? Annaku wanaaggii aan geysanay iyo beertii aan falannay, meeshii la rabay inay noogu bedelaan wanaaggii aan u sameynay waddamada Carabta, waxay noogu bedeleen maalintay maqleen Soomaaliya, ayna horeyna u ogaayeen waagii Maxamed Siyaad Barre in waddamada Soomaaliya ay khayraad ku jiraan, xumaatay noogu bedeleen. Nin kasta wuxuu noqday asagu inuu noo beecgeeyo waxa annaku aan haysano. Annaku ma handicap baan nahay? Ma waana mutacalimiin lahayn? Ma waana nin aanan niman aanan soo baranin aanan lahayn? Niman waxaa ila jooga magaalada Ingiriiska, raggii biraha iyo qoditaanka batroolka la qodahayo iyo waxa la gelinahayo raggii horeyna usoo sameeyey oon Soomaaliya kasoo sameyn oo wadamo badan oo Maraykanka kamida kasoo shaqeeyey iyo Faransiiska ayaa jooga oo yaqaana sida wax loo sameeyo, systemka wax lagu waxeeyo. Anigaba wadnahaygaad ka mid tahay. Marka waxaa inii sheegahayaa Carabta abaalka dhaca ay Soomaaliya u samaysa maxay tahay. Xoogaa caawa waxaan ii hayaa afar kelmadood oo afarta kelmadoodba aada la yaabaysaan. Yaa ka dambeeya shirka keliya oo electronicada uu ka socda Qadar? Xagga iskaga tuur. Sababtu maxay tahay? Oo reheenni maanta u buubay asoo ordaaya Obama, asagoo jeesadii Obama iska samaynaya, ma oga miyaa inuu Soomaali ka dhashay oo qof kastana uu ku fiican yaho Soomaaliyeed denatuur, wixii Ilaahay kuu abuuray iyo socodka Ilaahay kuu abuuray inaad ku socotid? Waxaa la yidhi maanta meesha uu rabay inuu gaaro ama agshinada oo wada Xasan Cali Khayre wax soconaayo maaha. Adinku Farmaajo, Farmaajo ayaan anaku ka hadalnaa, laakiin ogow, Farmaajo iyo Khayre waa dameer iyo labadiisii dhagoodoo taagan iyo Fahad Yaasiin ninka la leeyahay waa dameer iyo dhagood weeyaan. May fahamte? Nin wax dhaama male. Siyaasadda oo hadda Xasan Cali Khayre oo ka wado magaalada Muqdisho iyo weygay u socoto, doorashada soo socoto, maxuu rabaa ninkan? Kulligiin baad ogtihiin inuu madaxweyne Soomaaliyeed isku soo sharaxuu rabaa. Khayre abaal ma galin Soomaaliya, ha boodboodo, laakiin ballan waxaan kuugu qaaday ilaa maalinta doorashadu dhacayso caada qaadatooyinka lacagta qaatay 2 days before inaan banaanka soo dhigno oo dadku ka wada cararaan. Ballanaan ku qaaday taas, anoo wada og dadka ilaa hadda u taagan inay dhuunta ka falan yihiin inay lacag qaataan. Ya waa soo dhigaynaa. Horta intaanan aanan gelin programkayga iyo hadaladayda, waxaan rabaa inaad xoogaa history yar oo Soomaaliya oo aan ka helay internetka dhexdiisa inaa ila dhegaysataan, abaalka dhaca Carabtu ay samaysay iyo wixii annaku aan u samaynay. Intaas yaraan rabaa inaa ila dhegaysataan, markaasaad aqligiina ka tashan doontaan. Soomaaliya, Carabi wanaag ma gasho. Carabi meesha ay gasho dirxi baa galay. Waa la iska ilaaliyaa Carabta. Carabtu dad fiican maaha. Islaamnimadana dadku way ku gumaystaan, wayna kugu cabiidayaan adoo ka islaamsan, adoo wax kasta ka ah oo qof muslim oo ashahaato aad tahay ayayna Carabtu sideediba diib ahaan dad fiican ma ahan. Ayaka naftoodaa kuu sheegaya Sacuudigu inuu dad xun yahay oo dadka gumaysto, oo isla Carabtii dhexdiisii Sacuudi Arabia uu ku gumaysto. Imaaraad iskaba dhaafba, taladaba kuma jirto. Qadarna iska dhaafba, Qatar waa naqaanaa, waa wadan caan ku ah xagga terrorismaha. Marka waxaan rabaa inaad xoogaa dhegaysataan wanaagyadii Soomaaliya ay usoo samaysay waddanka Qatar la leeyahay iyo Qatar waxay naga xigto. Xoogaa yar, walaalyaal, soo aruura, meeshaa lasoo buuxiyo, hala share gareeyo programmada.
Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo uu Garaad TV idinkaga diyaariyey abaalka ay Soomaaliya u gashay dalalka Carabta iyo sida ay dalalkaasi uga falceliyeen abaalkii ay Soomaaliya u gashay. Soomaaliya oo ahayd ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dal qani ah ayaa waxa ay mucaawino iyo kaalmo u diri jirtay dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Yemen iyo Ciraaq. Dowladihii isaga kala dambeeyey Soomaaliya 1964-tii iyo 1970-kii waxa ay mucaawino bini'aadanimo siin jireen dowlado ka tirsan dunida Carabta oo wakhtigaasi ay ka jirtay gaajo iyo xaalado nololeed oo aada u qallafsan.
Very rough, rough.
Dalalkaasi waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, Yemen, Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq.
Waxaana dadweynaha Soomaaliyeed xilligaasi lacaga qaaraan oo ay iska soo aruuriyeen ay u direen shucuubta dalalkaasi, sida laga dheehan karo waraaqa
Say baahida uga soo baxaan iyo cuduradii ka dilaacay.
Jirtay dalalkaasi oo u helay Garaad TV. Dalka Soomaaliya ayaa wixii ka horreeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990 iyo
Waxaa jira waraaqo certifikaatooyin ah oo hadda aanan halkaan rabin aan isku mashquuliyo aan idinka tuso. Warqado waxaa jira certificaate ah oo waagaas Soomaaliya wixii ay ugu gargaartay iyo wixii caafimaad ahayd iyo baahida iyo diqsiga iyo qurunka iyo darxiga ku socda dadkaas, dhibaatooyinka ay ku jireen Soomaaliya, weliba iyadoo ay cunaqabateen adduun weynaha ka saaran tahay, oo waagaas annaku gacan aan la lahayn dadka la yidhaaho Ruushka iyo Talyaaniga ayaan waxaan la lahayn gacan wanaagsan. Gacan weyn iyo qeyb weyn ayaan ka geysanay wadamada Carbeed oo waagaas baahnaa oo dhibaatadu xunu ku dhacday oo shicibkiisu baaba'ay, ayakoo qani aho wadamo taajir ah ayay Soomaaliya beer sii falatay ayadoonan gelin Jaamacatul Carab. Ma fahmaysaa? Maxaan ka dheefna annaka marka in laysku kaayo diro, in keenna ay Carabta corruption ay dhihi karto dhaqaalaan ku siinahayaa, adigu saan ii yeel, anna saanan kaa yeelahaya. Ay nimankii Soomaaliyeed adduun weynaha Ilaahay uumay, gaal iyo Muslim, hadda waxaa la ogaaday Soomaalida raggoodu inay yihiin niman u fudud corruptionka. Nin baa bashqad lacag loo gelinaya. Maanta Qadar uu aaday, muxuu ka doonay? Hore waa inii ku sheegay, waa inii ku soo celinaya haddii aadan dadkii aanan dhegaysanin fiidiyaashaydii hore. Ninkaanu la leeyahay Xasan Cali Khayre, maalintii lasoo doortay iyo maalintii lasoo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gacansaar weyn ayay waxay la yeesheen wadamada Qatar. Qatar waa waddanka ugu xun wadamada Carabta oo almeno adduunyada aanan ka tilmaamnayn. Barkee Qatar wadamada ugu waaweyn, terroristayaasha ugu waaweyn meesha ay ka yimaadaan waa Qatar. Dadkii diyaaradaha afduubi jiray, dadkii dadka dili jiray, dadkii flaadyada dadkan ajnabiga ah oo Africa usoo socda laynka ka bedeli jiray iyo raadeerka, horta waxay ahaayeen niman waddanka Qatar u dhashay. Adduunka sidoodana caanay ka yihiin. Annakoo saas u ogsoon oo adduunyadoo dhan Qatar cunaqabateen la saaray oo Carabta dhexdeeda laga saaray, ayay waxay soo faragashatay ay ka faa'iidaysatay dee buleedsada hadda ay ku jirta Soomaaliya, weyga ay tahay hadda Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed oo iska raba corruption inay qaataan oo lacagtaba aan ka fakiraynin. War lacagtaan anigu aan qaadanahayo dadweynaha Soomaaliyeed maxay u geysan kartaa? Ma ka fakiraan. Waa inii sheegay Al-Shabaab inay gacan weyn la leeyihiin. Ayaantaadna sheekadii Al-Shabaab inay bannaanka usoo baxday, sababtoo ah Qadar way og tahay, barkii lacag ay ku bixisaa, rag baa ugu dhex jira oo Al-Shabaab ah ciidamada bilayska. Haddii maanta idaacadaha aad dhegaysateen Soomaalidu, anigu saas uma dheg raacee, waxaa jirta haddaad dhegaysateen meel uu ka hadlahayay jananka Indha Cadde, waa ku jiraan uu yidhi ciidamada iyo bliiska sidii aan ka dhignay shalay ma ahan buu yidhi, laakiin maanta Al-Shabaabku waa ku fiday buu yidhi. Marka jananku hadduu saas yidhi Indha Cadde, the ministy wax shuurahu ka hadlay. Jananku iskama hadlo, wax shuura oo 100% oo ka hadlay. Marka waxaa inii sheegayaa tiibaa la rabaa in dikareeto cusub laga soo saxeexo electronicada iyo waxyaalaha teknolojiyada iyo maxaan ku gaarnaa? Dariiqyadayna waa xiran yihiin. Ciid dariiq, hal dariiq oo furan ma qabneen. Halkii hal dariiqaa noo furan, dariiq kale nooma dhisnayn. Kiina waa la xiray, dhagaxaa lagu gooyey, ciidaa lagu gooyey, ganjeellaa lagu gooyey, dad baa lacag ku qaatay, dad Al-Shabaab aha magaaladii buuxa, ciidamadii ay ka mid yihiin. Inay ka mid yihiin mid baan inii sheegahayaa. Marka caawa aad la yaabaysaan adinku, waxaa jira laba wiil oo askara oo ciidamada Villa Soomaaliya ka mid ah oo koofida cas, koofi gaduudka la yidhaaho. Dhegeyso, wiilashii markay horta hore siyaasadda waxaa laysku haystaa nimankan soo maray ma Villa Soomaaliya direct uga yimaadeen oo Al-Shabaab shanta nin oo isla socotay, mise sheekadii Baafaloo kaleeto oo laleeyahy jaranjaro dheeraa loo soo koray miya? Nimanku qaar waxayba ka yimaadeen connection meel laga soo baxo Luuq Dheere la yidhaaho. Anigu weligay ma aanan tegin, laakiin saan u hayo Villa Soomaaliya naagta lug dhigtay meehi, laakiin waxaan ogahay sida ay u samaysan tahay. May fahanta? Laba wiiloo marka waxaa jira ka tirsan ciidamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waa xiran yihiin, oo koofiya gaduuda. Waxay dileen shantii nin markay hoteelka wiilashu yimaadeen. Shantii nin laba kamida ayay dileen labadaas wiil. Markii ay dileen way baxeen.
Markee wixii isla sii qarxay, laakiin labadaba iyakaa dilay. Waxaa la qaatay qoryihii yaa la yidhi. Qoryana meesha ma yaallaane, waxa socda geedo wada electronica, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleeto. Geedahan hadda Maraykanka laga isticmaalay ee waddamadan reera Yurub iyo kaasay ahaayeen. Wiilasha waxaa lagu haystaa hadda ay hadda Muqdisho xabsigiisa ay ugu jiraan labadaas wiil oo ciidamada koofiya gaduudda ka tirsan ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya. Waxaa lagu haystaa labadii qori aad qaadeen, labadiyaa lagu haystaa oo lagu xiray. Wiilasha waxay dhaheen annaku waxba maanan qaadan. Waa qaadateena aawaye? Sababtana waxay tahay, waxay diidaysaa dowladdu, ay weliba ku jir dilaysaa labada wiil inaanan la ogaanin casrigii cusboonaa oo aan sheegahayay oo 36-da container la keenay oo dekadda Xamar ay dhex taallay oo Fahad Yaasiin oo keenay. Marka wiilashu waa xiran yihiin, waana la jir dili doonaa, si xunaana loo dili doonaa labadaas wiil oo ciidanka koofiya gaduudda ah ilaa ay sheegaan labadii qori otomaatikada ahayd qofka qaatay. Marke waan ognahay qoryaha caadiga ee nimanka Soomaaliyeed ay haystaan ma ahan, waa shakiiligeeda yaryar oo gaaban oo automatic oo saas markaa tiraa halka mar waxaa ka duulahayo 30 xabaan ku leeyahay. Taasaa lagu haystaa wiilashu, wayna ku xiran yihiin. Taasna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin waa ku kashfeen. Marka alaabtaa ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Ninkan Fahad Yaasiin xagguu ka keenay? Waddan Yurub ma soo siinayo, America ma soo siinayso. Yaa soo siin kara oo soo gelin kara 36 container oo army ah oo bambooyinkii gacmaha ay ku jiraan? Waxaa soo gelin karaa ay ka soo qaadan karaan waa justay Qadar. Qadar yay usoo dhiibtay? Waxaa loo soo dhiibay waa Fahad Yaasiin. Taas ayaad ogaanaysaan. Maantana wax kale uma ouna tegin, wuxuu u tegey saxiixii dambe. Madaxweynaha soo socda waa adigaa la leeyahay Qadar lacagay ku beelaysaa, laakiin waxaa laga rabaa, anaa runta inii sheegaya, Qadar 100% waxay lacag dul saaraysaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Laakiin yaa ka dhiidhin kara ninkaana danta Soomaalida wadin, danta shicibka wadin, danta dhalinyarada soo kacaysa, waddanka naxariis darrada taal iyo dariiqyada xiran? Ya asaga shaqadiis ma ahan. Al-Shabaab weeyaan. Xasan Cali Khayre waa naqaanaa, corruption xun ayuu wuxuu ku sameeyey baarlamaankii Soomaaliya, waana midaad ogaan doonto haddii ay ka dhacdo waxa aan sheegahayo. Ilaa laga gaaro waqtigaas anigu waa hadlaya. Maalinta ina Cabdishakuur iyo caddaato inuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya, ya maalintaasna waa istaagahaya. Iguma arkaysaan Facebook dambe. Haddaan ba inii sheegahaya anigu, ilaa uu ka dhaco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, haddaanan horey loo xaaqin oonan dabada haraati looga dhufanin oo aan lala suginba sanadka. Markay dhibaatooyin xunxun ayaa soo socda. Waxaa la rabaa dowladu waxay dowlad ku tahay qofka badbaadiya waddankiisa iyo shicibkiisa. First waa inaad shicibka badbaadisaa, second waa inaad waddanka Soomaaliya badbaadisaa. Marka ciidamadeennii waa kulli waa corruption, waa Al-Shabaab 100%. Waxba ha ka dooni, waxba meel ha ka raadin. Ninka jooga Gado iyo ninka jooga Muqdisho ya iyo ninka jooga, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, Puntland cornerkeeda dambeeto, kulli Al-Shabaab baa ka wada buuxa. Yaanan been iniila sheegin. Nimankana sida corruptionka loogu samayn karo waa taqaanaan. Sababtoo ah waxaan inii sheegahayaa inuu corruptionku socdo, ay Al-Shabaabna gacan la leeyihiin. Waxa caddayn inii ah oo xaqiiqo inii ah the systemka ka socda Soomaaliya. Nin dhan oo baarlamaan ku jira, nin dhan oo baarlamaan madax u ah ayaa corruption ah. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Puntland iyo Garowe dhexdeeda. Yaa lacagta ku bixiyey? Waxaa ku bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal heerkuu gaaray, wuu ka tegey. Waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey Axmed Madoobe. Yaa waay ragga la diray? Waa ilma adeeradiis oo boorsooyin lacaga loo dhiibay. Galmudug yaa la diray? Dadkii dhulka u dhashay, niman annaku aan naqaano oo cayra ayuu wuxuu yidhi intaa rabtaan ku siinahay. Annaka Calijab ku jira waa wada naqaanaa kulligeen, soo maaha? Wasiirka waa naqaanaa arrimaha gudaha, soo ma ahan? Annaku ma dhihi karna cayr oo dhan. Waxaan leenahay saddex iyo afar nin oo caado qaato oo ballan waxaan idinkaga qaaday haddadan lagu jiro Habargidir ay saas tahay, Cali Jeeb ku jiro in meel xun lagu xiraayo iyo wasiirka arrimaha gudahaba. Waana ogaan doontaan. Markay annaka nin caado qaatoo dambeeto inuu Habargidir soo dhex galo waa habeenka xalaa oo tegey, waa inta yar oo sanadka ka hartay. Walaalayaal, Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha u malayninina istaagga hadda uu soo istaagay oo leeyahay ciidamada saan hala yeelo, siyaasadiisa ayuu rabaa inuu ka taliyo. Ninkan saad u aragteen oo u hadlaayo oo lahjadiisu ay tahay oo carabkiisu uuna xoog u lahayn, ya ee balaqbalaq carabka u yahay, ma aragteen? Saasaa ka daacada.
May fahamteen? Ninkaan maskixiyanna ma hayo, afna ma hayo. Xasan Cali Khayre, anoo og ninkaanu inuu Al-Shabaab gacan la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wallaahi haddii la yidhaha kitaabkan jaamaca na maxaadir baad ahayd, habeenkii la geynayay dadkii joogay ay iisoo sheegay. Raadiya waa soo helaysaan. May fahamte? Oo ninka ugu sarreeya uu yidhi: "Wiilkeennaa tahay, gabar baa naga qabtaa, ilmaad noo haysaa, shaatigaadan ku tamashlaynaynaa," ayaa la yidhi. "Mana ka hadli kartidaa," la yidhi, "waxa Xamar ka dhacaa," la yidhi. "Ma ka hadli kartid canshuurta aan ka qaadno doobiyadahaa," la yidhi. "Afaare aan leenahay ma soo geli kartidaa," la yidhi. Anigu nin tolkeeya ama nin in adeerkeeya ma ka yeeli lahaa? Ma ka yeelen. Ama waa iqaarijinaa ama waa xiraa, labadaasaan aqaanaa anigu. Ama gobonnimo ama geeri, labadaas waxba uma dhexeeyaan. Dad baad u dhaaratay. Horta ma la hubaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kitaabka gacanta saaray? Ma iga hubtaan mise farihii gorgorka ahaayuu ku saaray oo faraha horaa? Waa in la ogaadaa horta. Aniga waxaa la yidhi kitaab baa gacanta loo saaray. Nin kitaab jaamaca ku dhaartay oo dad iyo dunyo dhan ka ballan qaaday inuu badbaadiyo oo u horsaado wanaag oo waxaad aragteen ku sameeyey. Waryaa, waagii dhibaatada noogu weyn aan soo marayna, maanta nolosha ay Soomaaliya ku jirta, special Muqdisho iyo gobolladoo dhan, waxba isma dhaamaan ay ku jirta Xamar, qof ku jirta male. Waana ogaan doontaan baabuurta Muqdisho ka shaqaysa in a couple weeks waa istaagaysaa, markee dariiqyadoo dhan waa xiran yihiin. Meelihii kaleoo la mari lahaana waa godad qabriyaalah oo waaweyn oo dilaaco roobku wada jeexay. Ma aragteen wuxuu ka sameeyey? Ama caraduub ajaayadii xumeed ama uu kusoo daajiyey oo dhagaxday ahayd? Waa maya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa saa inii sheegay. Waxaa la yidhi: "Shaarka noo haay, ya waxaa rabta ka samayso, lacagna waa ku siinaynaa, Soomaaliyana waa noo gadantahay, warqadan saxiixa," la yidhi. Maanta waxay Qadar ugu yeertay oo diyaaradda Qadar uu u raacay, anigu waa ogaa. Waxaa la yidhi beri subax beri wuu baxayaa ayaa la yidhi. Saari muxuu ka doonayaa Qadar? Saa la yidhi waa loo yeero, waxaa u yeeray boqorkiyaa la yidhi. Haddaa waxaa lala samaynayaa weji cusub. Markii asaa wuxuu yidhi: "Aniga dadka Muqdisho waa ka dhammayn karaa," ayuu yidhi. "Gobolladana waa ii wada xiran yihiin," uu yidhi. "Baarlamaanka Muqdishona waa gatay," uu yidhi. "Marka aniga waay madaxweynaha soo socda," uu yidhi. Waa talada asaga uu dacamsan yahay. Ninkii la dhihi jiray Cigaal Shiilaad muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Ma waxaan kuu maleeyey mise waxaad igu noqotou?" yidhi, "mise waxaan loo noqon doonin," uu yidhi, "adduunyada. Horta waxaad igu noqotou," yidhi, "geed. Waxaan kuu malaynayay waa bahal. Waxaan loo noqon dooninna waa guuro habeen. Habeen dambe ma soconayo," yidhi. Ila biiqna uu ahaa moogta Cigaal Shiilaade. Marka hadda ninkaas baarlamaanku waa ii xiran yahay, xildhibaano badan waa haystaa, ilaa 170. Gobollada sida aniga aan rabay ka soconaysaa. Ninka aniga aan rabaan saarahayaa Galmudug. Dad badan oo reer Galmudug waa asaga tuu qabo, odayaal badan oo Galmudug oo hadda aanan rabin aan ka hadlo, barkee waxaan ogahay wax ka soconaya male Habargidir. Hadeertaan wax ka soconaya Habargidir male Galmudug. Waxa ayaku ay rabaan mee, wax kale ma soconayo. Marka taasaan horta waxaan leeyahay Galmudug waxaad abshir ugu seexanaysaan, waxa ay rabaan reer Galmudug iyo shanta isla dhalatay ayaa ka soconaya hadda. Walaa Cali jeeb ku jiraan soconayn, walaa lacagtoodaan soconaynin, laakiin meelo kalea nala kasoo geli doonaayo, caadaqaatooyin badan ayaa soo bixi doona. Laakiin aragti dheer baa lagu hayaa. Maanta galabta waxaa la yidhi bike ka seexaa la yidhi. Waa arkaynaa. Anuu ma aamusayo ilaa electionka. Waan ogahay dhiig badan inuu ku dhammaanayo Galmudug. Wuxuu yidhi ninka Xabashkaa oo Axmaarkaa, wuxuu yidhi: "Soomaaliya aniga bilaash uma imaanuu," yidhi. "Aniga mushaharaan qaataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu iga masruufaayuu," yidhi, "xeradiisuu," yidhi. "Waxaan aad arkaysaan," uu yidhi, "oo Galmudug dhooban lacag bay qaataan. Abiy Axmed mushaharna ma siiyaa," la yidhi. "Farmaajaha siiyaa," la yidhi. Dan baan ka leenahay Galmudug. Maanta saakana waa inii sheegay, dan baan ka leeyahay Galmudug. Dantii aan ka lahaa ayaan u imid Galmudug. Dantiisu maxay tahay Axmaarka uu ka leeyahay? Ma dekeda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxeexo Hobyo ku taallaa? Waryaa, dadku ila waa riyoodan habeenkii markay seexdaan, way qarwaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u malaynayaa habeenkii markuu qayilahayo oo geedka xunkaa saas u rugaayo, wuu riyoodaayaan u malaynaa aniga. Something is wrong. Maskaxda waa isdhaafaysaa moogtahay markaa qaadka cuntid. Muufiyaal kalaa dadka ku furmaa la yiri. May fahamta? Balaayaa daba gashaa la yidhi aan la aqoonin. Marka taasaan kaa leeyahay. Ogaadana reer Galmudugow, Axmaarku dana asaga uu leeyahay ayuu u joogaa Galmudug. Waana diideen war soo maaha? Maasha Allah, sunna wal jameeca. Laakiin waxaan leeyahay reer Galmudugow, be careful. Ninkii baxay oo la dhahayeyna, maxaa la yidhaahaa, Xasan Cali Khayrana, waa sheeko cusub. Waxaan idin leeyahay special dadkiina Hawiye ayaan adinkoo raalli iga ah, qabiilooyinkiina kale waa inii imaan doonaaye. Special Hawiyahan waxaan leeyahay ha fududaysanina.
Wanaag Xasan Cali Khayre asoo 3 years ra-iisul wasaare soo ahaa, markii dhiiggaada la daadinayay geeskuu ka qoslaayay kursiga intuu saas yiraahaa la yiri oo dindol dindol sameynaya la yiri. May fahamte? Marka ninkii 3 years ugu soo tuntay oo dhulka isoo saaray haddaan Hawiye ahay ayaa maanta wuxuu iga shaxaadahaya oo iga sirsiranaya oo lacag iyo inuu darajo isiiyo ama iga dhigo, ma aqaano wax kaleeto ya, ama la taliyihiisa uu ka dhigo, ayuu maanta wuxuu isku dayahayaa inuu ragga Hawiye gato. Hayla yaabinina marka aan hadlo. Qof baan rabaa inaan tilmaamo oo ku jira golaha baarlamaanka. Ragnimadu waa u dhalasho, nasabnimaduna waa u dhalasho. Adinkoonan iga xanaaqin ya, ama sida Fiqiyaa la ahaadaa ama baarlamaanka waa la iskaga baxaayo, waa la socdaa. Fiqi nin la gadi kara maahan, nin ilbaabkiisa la garaaci kara ma ahan, nin lacag la siin kara ma ahan. Wuu is ogyahay Fiqi. Xoola hadday wax taraayaan, dad xoolalaa dhalay, Allah u naxariiste. Mi fahmaysaa? Dad maal leh oo Soomaaliya magac ku lahaa oo la yaqaanay Muqdisho markay afarta guri keliya ahayd ya ayuu ka soo jeedaa Fiqi. Lacag kuma saqajaamo Axmed Macalin Fiqi, lacag kuma saqajaamo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aadaana ugu tahniyeynaya, anoonan isdhahaynin waa in adeerkaa, laakiin waa u tahniyeynaya. Afkiisaad ka fahmaysaan, Facebookyadiisa baajinka koowaad uu soo saaraa. Kaasaan waxaan u aqaanaa nin xiniya leh, laakiin Khayraa lacag isiinaya. Waryaanan weligay wax cunin. Ilaahu mire mire iyo canjeero anuu isku cuno, adduunyada waxaan ka jeclahay male. Mire mire inaan ku cuno, canjeero aan qason saas u qasto, waxaan ka jeclahay male. Intaan xaaraan cuni lahaa, Soomaaliyana aan lafaha jari lahaa, Soomaalidana aan xaqa waxay u lahaayeen aan dhaafin lahaa, waxaa la ii qaataa inaanan waxba cunin oon baahi u baktiyo. Irsaaqada Rabbi baa haya. Ninka rabay inuu guri waryaa, marka horaa la shaqaystaa, lacag yaroo xalaalo ahaa la qaataa, gunno lama qaato. Xaaraanta lagaama duugi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma caawa hadday tii Rabbi u timaado, lacagta uu shicibka Soomaaliyeed ka dhacay, wallaahi bilahana kafan ayna ka gedmin. Wadaadkaa rabtaana weydiiye, asoo boorso xun oo 10 kiilaa wata ayuu soo galay magaalada. Maantayna afarta koono oo Yurub yaa ay ku jirta, Turkiya oo Maraykan ku jiro, Carabi ku jirto, qolo kasta ay ku jirta, Afrikaana ayuu guryo ka dhistay. Asaga xaajiyaddu waa isgees tartameen. Saaka waa inii sheegay, xalna waa inii sheegay. Dhaqaalihii Beledweyne aawo? Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre lacagtii Talyaanigu soo dhiibta aawo? Jeebku ku shubtay, barkee wuxuu rabaa inuu kusoo baxo. Marka Hawiye, Hawiye waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi, mararka qaarkood waxaa idhaha magaca Hawiye see iskaga tirtirtaayaan idhaaha, see iskaga dhaqaa, ila wacalna ma noqon karo, magacay habarta keligeed ma qaadan kare ya. In lagu gadan karo saas baad ku ogaanaysaa inaadan waxba ahayn. Laakiin waxaad ka tashataan raggiina baarlamaanka ku jira. Xalayna waan inii sheegay, horta hore sharcigii Soomaaliya ee 60-kii lahayd daad waddanka hadda 4.5 lagu kala dejinayay, dhibaatooyinkiina soo maray, xaaraanta intaa iska dhaaftaan kii 60-kii ku dhaqmo. Barkee sharcigan la dhammaystirahayo dastuurka Soomaaliga, nin aanan wax aqoonin, af Soomaaliya waa lasoo wada barta, waa la yaqaanaa, laakiin nin aanan tacliin u lahayn oo cilmi aanan u lahayn is no easy inuu sharci dhan oo ummad lagu xukumahayo oo adduunyo weyn oo internationala lagula dhiiltamayo oo la yidhaaho yaa dhameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadkii baarlamaanka ku jira oo xoogaa iska qajac qajaca ahaa, maxaad kula hadli doontaa adduunyada? Waxuu asagu rabo rabaa inuu ku qoro, moogtahay, buugga oo dastuurka Soomaaliga. Waxa asaga uu rabo iyo Khayre ayay rabaan inay ku dhammaystiraan. Hadday Farmaajo ahaan lahayd mar horaa la gegabin lahaa, moogtiin. Waxaa hortaagan dad badan oo Fiqi ka mid yahay oo sida Fiqi oo kaleetaa meesha ku jira oonan ogolayn inay ku saqajaamaan dastuurka Soomaaliya. Markee dastuurka adigu iskama lihid, waddan baa leh, shicib dadweynaha Soomaali la yidhaah ayaa waxaa la rabaa xaaraanta iyo xalaasha in lagu kala saaro. Taasaan ka leeyahay, yaa lagu degdegin dastuurka Soomaaliya. Dadkiina baarlamaanka majubaarta ku jira, ya dad xifrad u leh ma tihiin, yaa lagu degdegin dastuurka Soomaaliya. Khayre soo maahan, anigu waa daba soconahayaa ayaan yiri. Xasan Cali Khayre waan daba soconahayaa, waanan ogahay dhibaatadii uuna soo gaarsiiyey oo magaca Hawiye uu ku baabi'iyey oo raalli ka ahaa in Cabdishakuur gurigiisa in loo dhaco ya ooy fadhiyeen, oo odaygii kale ogaa in naagtiisa musqusha loogu galo in Cabdi Qeybdiid ya iyo waxyaalo badan. Ninka u horseeday dhallinyaradii beeralayda ahayd oo Habargidir oo lagu baabi'iyey Shabeellada ya, diinta Nebi Maxamed inaana been idiin sheegaynin, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraa ka dambeeya. Xasan Cali Khayraana wuxuu yidhi waa Al-Shabaab, asagoo og dhalinyaro yaryar oo Habargidira oo beeraleeya inay yihiin.
Oon shaqo ku lahayn waxaad sheegaysaan. Ilaa waddanka markii laga qaxay, nin kasta wuxuu is yidhi meeshaad iska beero almeena ah qutulyoonkaadi ka heshid. Ilaahayna ifka wuxuu ugu neceb yahay qofka aadamaha qutulyoonkiisa ka hor joogsada. Muxuu sameeyey? Dhulalkiinni waa xiran yihiin, canshuuraa la soo taagantiin, weliba adinkoo raalli ah oo baryootamaya aad rabtaan canshuurta inaad bixisaan. Taasaan uga baxay. Hirshabeelle, I'm so sorry. Waxaa lagaa rabay mar hore inaad hadashaan, mar hore inaad dhibkiina sheegataan. Oday lugta gareen la leeyahay intaa meesha dhigateen ayuu Farmaajo wuxuu yidhaahaa: "Anigu kafey ma cabbi kara haddaana aabba Farmaajo u sheegin, anigu xabad tufaaxa ma cuni karo haddaana aabba Farmaajo." Bal goormo aabba u noqday? Misleegiin asagay Farmaajo ya intaas maxay tahay? Waa sympathy ka diyaarsa. Waryaa, markii aad shicib mas-uul ka tahay, ninna sympathy lagama diyaarsado. Waad aragta waxaa ku dhacay Hirshabelle, maxaad ka qabatay? Wiilashii journalistayaasha yarkii daraad oynaayey ayaad qabiil ahaan maad u soocday, mise waxaad og tahay nin aad og tahay carabkiisu inuu meel dheer gaarayo? Maxaad u soocday? Maxaa u dishay? Maxaad kaamirooyinkiisa iyo wixiisa aad ula hartay? Yaa ku yidhi dadka noocaasaa la qabtaayoo la hor istaagaa? Xaggee ka soo baratay adig maaragtay dukadsoonaha aad waxyaalahaas ku samaynaysa ood arkaysid adoo baabuurka ku jira inay ciidamadaadii ay dilayaan wiilkay kaamirooyinkiisa ka qaateen? Wuxuu yidhi maxkamadaadna kala saaraysa. Maxkamadee? Maxkamadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo caadaqaatayaasha u fadhiyaana? War meesha maxkamadu kama jirtaa, isku ceebayninaan leeyahay. Meeshaan ilaa la sameeyo maxkamad dowladda iyo madaxweynaha ka bannaan baxsan iyo baarlamaanka Soomaaliya oo kore ilaa la dhiso, ya lama kala baxayo Soomaaliya. Markaan runta inii sheego, waa inaad aqliga furtaan, maskaxdana furtaan. Waxaa jira golo saroo la dhiso oo maxkamad ah, oona dowladdu ayna shaqo ku lahayn, baarlamaankuna shaqo ku lahayn, oo iskeed u madax bannaan, oo la siiyo awoodda iyo quwadda ugu weyn, oo real real ku kala saaraysa dadkaa la rabaa, oo kii la dhashay iyo ka kale aan u kala naxayn. Finkii aan la dhisin taas, Maxamed Cabdullaahi waa wuxuu ku xadaaya lacagta, sooma aragta? Weligin maaragteen wuxuu usoo koray meesha asoo dhisaaya? Maya, ha iska xado, wax ku haraaba iska yar, dhaqaale dambe qof siinaayo male. Waa waxa hadda inta Qadar laga soo qaadahayo, hadduu wax ka siin doono Xasan Cali Khayre lacagtan la leeyahay, wuu isku sharixi doonaa oo hadda Qadar ka keenaayo. Anaana inii sheegahayo, Qadar Soomaaliya waa inay meel iskaga soo reebtaa. Shicibka Soomaaliyeed oo dhegihiina fura, Qadar wanaag kuuma samaynin, asxaan iima samaynin. Hal habeen wiil Soomaaliyeed oo oon hayo ma ii baahi tirin, mana ii oon tirin. Lacagaha ii soo dhiibato waa lacaga loogu talagalay in shicibka Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, Galmudugna lagu baabi'iyo oo qalalaaso lagu geliyo. Waa waxayna qalalaaso u noqoto Axmed Cali Geelle dhabarka loogu dhuftay. Waa ogtiin soomaa? 4 milyanaan bixinaynaa, 8 milyanaan bixinaynaa, waa lacagaha Qadar soo dhiibto. Marka Maxamed Cabdullaahi lacag weligiis aanan ku arag $4,000 baan uu leeyahay noloshiisa aanan ku arag $4,000. Ya maantay is rich. Yaa la xisaabtami doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yaa xabsiga dhigi doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin oo jooya maaragtay waxay Soomaalida ku sameeyeen iyo say waddankeenna u baabi'iyeen? Yaa waaye ninka la xisaabtami kara? Yaa waaye? Runta markaan isku sheegna waaye, indha laga cabsaday Ilaaha iskale. Qofka bilaadanka markuu xag rabbaaniya ka dhisan yahayna, runta inaad ka sheegtaan ayaad istaahishaan. Yaa waaye ninka Farmaajo xabsiga geyn kara oo xisaabo xilmala ku xiri kara asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin inay dhammeeyeen waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya, ayna waxba u qabanin, oo nin baahan ayna bakeeri biyaa siinin, ama Rabadaan aynan u geynin qardaas timara sanadka markuu soo gala bisha Rabadaan? Yaa waaye ninka saas yeeli kara? Yaa waaye ninka xiniyahaas iskale? Yaa waaye ninka Ilaahay ka baqaaya? Waa markaan xag Ilaahay u hadalno, waa in Cabdishakuur ka naxoo nafta, waa runtana ka sheeg, Ilaahayna ka cabso. 2 mitir iyo bar qabriyaha lagu geynaya. Waa haddaad rabtaan oo qiyaamada aad ka baxaysaan oo damandaamada aad ka baxaysaan oo dhibaatada ka socota Soomaaliya aad rabtaan inaad ka farda baxdaan iyo dhagaxdan Soomaaliya inii taallay ya oo lasii saa'idiyey, ya haddaad rabtaan inaad waxaas ka clean dhulku noqdo oo dariiqyo iniila dhisa haddaad rabtaan iyo isbitaalle iyo isbitaalle, waa inaa ina Cabdishakuur aad samaysataan. Ma rabtid soo maahan wax ku xada, wax ku silciya, wax dariiqyada kaa xada, wax lacagtaada kugu gumaada, wax Al-Shabaab gacan la leh? Xasan Cali Khayre keenso. Markee nin islaana oo Ilaahay ka cabsanaya oo shantiisa waqti tukada oo cilmila oo wax soo bartay, diintana yaqaana, ma umalaynayo inuu samaynayo waxaas. Laakiin qofka markuuna xagga diinta ka dhisnayn, dhibaatadeeday leedahay. Markee fiiri, Sharciga lagu sheegayo oo lagu leeyahay waxaad ku noqotaa daacad sharciga dastuurka waddanka u daacad ku noqo markii lagu leeyahay, kitaabkay ku jirtaa iyadoo daacada way isleeyihiin. Haddaa isbarbar dhigto, wax yar aa u dhexeeya. Waa wixii uu soo saxeexay oo kitaabka uunan ogoleyn oo diinta Islaamkana ayna ogoleyn. Nin iyo nin waa isguursan karaan. Ninkii ugu horreeyey oo waddanka Africa, madaxweynihii ugu horreeyey oo saxeexay oo degdeg ku fadhiista kursiga wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diinta Nebi Maxmedaana nin kale saxiixin, asaa ugu horreeyey. Kabacdaa la galay safka inuu nin nin fuulo heerka ninkaas oo mentalityga. Telefona isoo galay, dadku aboolka waa iska soo hadlaayaan iyagoonan ogeyn situationka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, oy macaan, telefonka iga dhaaf. Thank you very much. Telefonka iga dhaaf ya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay markhaatiyuu iiga yahay, anigu waxaan diidahayaa hadda waxyaalo la yidhi ma rabtaa. Anigu waa kasoo horjeedaa. Ilmaan leeyahay, anaa soo korsaday, dhididkaygaan kusoo koriyey, maasha Allah. Maanta dheeftoodaan cunaan ku raaxaysanaa, may fahamte? Marka waxaan leeyahay, weligiin xalaasha ka xiga, xalaasha ha laga xigo, Islaamkana ha loo gargaaro. Saa wax isku siin kartaan isku siiya. Laakiin dowlad cadaalada haddaad rabtaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa idinku ogyahay oo caado qaato aadan ahayn oo aad rabtiin dadka bilaadanka sharci in lagu hayo, Odawaane waa inuu Galmudug ka soo baxaa. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdaa. Soomaaliya hadday holci weysay, hore u kici weydo, ya Maxamed Cabd, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2da sano ugu horreysaan tuuraynaa. Laakiin aniga waxaan ogahay inuu samaynayo oo diyaarna u yahay, Qadarna oo meel kaa saarayo. Qadaru waa terroriste, waa Al-Shabaab, waad og tihiin. Haddii aniga aad u malayseen inaan iska saaranahay Qadar, adinka idinka dhaadhacsan tahayna, waxaa gashaan maaragtay. Hadda maanta wax kasta casriyaa laga dhigay, maanta wax kasta casriyaa kuu fududaynaya. Dadka diyaaradaha afduubtay ahaayeen terrorismo caana, cunaqabateynta adduunka oo dhanaa la saaray. Hadda dhoway ka soo baxay. Maxay samaysay? Soomaaliya la soo gashay afka say waxay tiri: Al-Shabaab hala ii kala tuuro, Galmudug aniga hala isiiya, batroolka ku jira anaa. Waay, dadaaba iskale, dad baaba u baahan oo indhaha u beelo oo lacagay awkiyaalo ku gataan waaye, ilmaha u jiran, hooyooyin aanan isbitaal Galmudug ku haysanin, jaamacada kuma haysano, dugsi sare kuma haysano. Yaa dadka iska leh? Waa dadka degan. Soomaalidana wixii ka soo haraa loo qaybinhaya, yaa diidahaya? Laakiin resourceka uga horeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, lasoo saaro ya waktigii Ilaahay yidhaaho oo weliba ay ka shaqayn doonaan Soomaali. Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi resourceka lasoo saaray, wallahi bilahana been inii sheegeen, Ilaha iga sarreeya. Resourceka batroolka markii la qorhayo, yaa la keenahaya oo ka shaqaynaya? Mataqaanaan? Kenyati iyo Ethiopian ayuu investment ku gelinaya say uga shaqeeyaan. War dadkii iska lahaa alaabtan aawiye? Ma dhidhinteen? Soomaalidii waxaan leed ma dhinteen? Waktiga ay hurdada ka kici lahaydeen, haddaa beentay u malayseenna soo warsada. Haddii ay noqoto tan dhinacaas xigta iyo maxaa la yidhaha Gado iyo dhinacaas oo insha Allah markii maxkamadda la geeyo in Cabdishakuuraana geynayo, waxaan ku leeyahay waana lasoo afjarhayaa. LS-ka la isku qiyaamahaya 37-kana iyo biyahan sokeeta iyana waa looga aqli badan yahay. Dad baan qabsanaynaa, percentual baa la bixiyaa, percentual 25% ninka batroolka kuu soo saaraya. Ka badan ba haddaa siisid, dulliyaaba tahayba, barkee waddankaada iyo dadkaada dullaynaysaa. Inkastoo la iiga fiican yahay, laakiin dad baa waxay leeyihin, mataqaanaa, 2% Soomaaliya siiya, inta kaleetana 98-na annaka aan qaadano. Hadday wuxuu 100 noqdaan waaye, hadday 50 noqdaan, waxaa lagu leeyahay 2% Soomaaliyaba iskale. Resourceka meesha ku jira shicibka Soomaaliyeeda iskale, ciidda Soomaaliya iskale. Dadkaana Ilaahay ugu talagalay inay khayraadkan ku ambabaxaan, diintoodana ku faafiyaan, maaragtay, waddankoodana ku qurxiyaan, meel ay dadka biri ka maalin hadday soo qaxaanna ay kusoo dhaweyn karaan Ilaahay uga dhigay, sida dadka Soomaaliyeed loo soo wada dhaweeyey markay soo qaxeen. Ma fahmaysaa? Marka waxuu siiyey inay Etoobiyaan iyo Kenyaati ay ka shaqayn doonaan. Marka is ilaaliya. Qandaraaska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Etoobiyaan iyo Kenyaati markii gaaladu ay bilaabi doonto ya. Marka taasna waa inaad ka fignaataan, markay wax soconaya maaha. Ninkan jaa tuugadiisa iyo turufadiisa waa la bartay, tartiib tartiib baa loo soo qufayaa wax kasta. Taasna taasaan uga baxaya.
Ma rabtaan? Yes. Odawaha la soo saaro Galmudug. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, maalintii Galmudug ay istaagto oo doorashadu ka dhacdo, uu yidhi, ya anigu waa iscasilahayaa, uu yidhi, waxaan u taaganahay madaxweyne. Waa nin Soomaaliya, why not? Waa soo istaagi karaa, yaa ka xiga? Laakiin maxaa soo qabataa ka horeysa? Meeqaa dhiig soo gashaa ka horeysa? Maxaa dhacdayaa ka horeysa? Ilaa lacagtii Norway laga soo xaday meelo kale uu sii geliyey iyo business kale, wax yaroo gunaha uu uga hartay lacagtii oo Norway kala soo fakad oo London ku yimide, ya Wembley waa tou ka furtay aan leeyahay internet shop. Waa naqaanaa annaka ninka, inkastoona anigu aanan reer London ahayn, haddana waa la yaqaanaa. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Odawaa waxaan rabaa aan si xaqiiqiyana ula hadlayaa Shirwac. Shirwaca walaala, waxaan ku leeyahay dadka qurbaha jooga oo reer Galmudug oo Galmudug dega oo Habar Gidir, shanta Habar Gidira, waxay diyaar u yihiin inay soo saaraan Odawaa. Hadday noqoto ankee election doorasho ah, 11 qabiil baa dega waddankaas. May fahamteen? Hadday noqoto ankee single by single, waxaan kuu hubaa Yurub iyo America iyo Africa iyo meel kasta, Australia, waa laga wada imaanaya. Waxaan loogu wada shubahaya Odawaa. Anaba hadda inii sheegaya, wax la qariyo qurunaa ku jira. Odawaa waa inuu ka soo baxaa Galmudug haddaan horumarka Galmudug aan rabno. Ay dadkan markastana sacadka ku dhufanaya dharbaaxada ciddaan reer Nimcaale oo balaayo kale ay dabada ka soo wadana ha joojiyaan. Hadday joojin waayaanna waa la isdaba dhigahayaa. Anaa taas ballan qaaday in la isdaba dhigaayo. Waxaa la yidhi ninaan shantaada kaa reebinaa la yidhi, sharci kaama reebaa la yidhi. Dad waxaa jira jugta culus markay ku dhacdo yidhaaha xil ha la raadiyo, raallahooda hayaha laysku yimaado, ha la fadhiisto. Sheekadaas waa dhamaatay, ma jeerteen. Anaa hadda runta inii sheegahay, hana iga xumaaninina, hana iga xumaaninina. Geedaanna waa inila ku yaqaanaa inaad dabadhilif weligiin soo ahaan jirteen, waana og tihiin. Anigu waa ini difaacaa marmarka qaarkood wixii uu ku soo sameeyey Maxamed Siyaad Barre, waana og tihiin. Nin iyo naag wuu ina adeegsan jiray Maxamed Siyaad Barre. Haddaan qaldanahay, abaayo, waa qaldan tahay isoo dhah. Aniga dadkii 30-ka dhashay ma ihi oo dagaalka waddanka ka socday ya. Marka waxaan leeyahay, markaan annagu haddaan Sacad nahay, markaan Habargidir istaajino xagga, markay dagaal ma geli karaan. Laakiin Sacad markii dagaalkiisa gelahayo, Majeerteeno waa iska kaa qabanhaya, dhegowna kugu dhufanaya. Laakiin raalli ahoo ma jirto. Saakina waa kuu sheegay, markastaan soo galana waa kuu sheegaya. Wallahi, wallahi, airportka Gaalkacyana diyaaradna kama kacaysa, diyaaradna kama duulaysa, markii garoonka baana iskale. Qaladay ku eed Shariif inuu ku magacaabo yaa Cabdulaahi Yuusuf, markii garoonka waxaa loogu talagalay in Ciidiid lagu magacaabo. Daad oo Sheekh Shariif hadlay, annaka waa iska aamusnay oo dhabarka nagu dhuftay. Waxba kama qabna, ciilna uma qabna, walaalkeen waa ogolnahay. Laakiin haddaa kirikirita sii badisid, ma aragtay, fara kulaa la iskaga kaa qabanaa. Sagaarada sida loo ceejiya waa naqaanaa anagu. Askartiinii baa bannaanka ka caytamaaya, meydadkiinii oo baabuur saaran oo wuxuu ku leeyahay waa kuwaasaa meydadkay Sacad. War Sacad meydkiisu ma qurmo, anaa runta kuu sheegaaye. Markiibuu duugaa, waa la duugaa markiiba meydka Habargidir, waa la duugaa. Habargidirna ismaadan arag, Sacadna ismaadan arag, reer Nimcaalay ahayn wax la dagaalamaysa. Marka waa laga fiican yahay, laakiin ulajeedooyinka aad ka wadaan inay Villa Soomaaliya ka socota annakuba waa dareensannahay, laakiin waa iska kin qabanaynaa. Dhowr mare lacagoo Farmaajayni siiyey ina cidda Sacad qashqashaadaan soo maahan. Haddaa dhagaha lagugu dhufanaya Farmaajona Villa Soomaaliya ugu tegaynaa, markii annaka Sacdaa nala dhahaa waxna celin kara iyo waxaan ka xishoonna male marka ay geedu nagu kacdo. Marka ama inii roon tahay inaad dib ahaan isku fiirisaan qaladkiina adinka. Aniga I don't care haddaa isfiirisaan iyo haddii kale, waa iska kiin qabanaya. Taasna taasaan ka leeyahay. Ninka wanaaga ila yimaado wanaagaa ula imaanaya, ninka xumaata ila yimaadana xumaataan ula imaanaya. Marka inilka gardaran yahay waa hadlaa, laakiin marka adinka darka ka gardaran tihiin, xaniyihii aa ku hadli leedeen oo runta ku sheegi leedeen ama leediin waa mee maydadkoodi intaa baabuur soo saarata waa kuwaadi iyaynan urin. Maydka waa la duugaa, Ilaahay ma ogolo inuu banaanka yaallo, waa xaaraam caleyk, waa maydkaadiiyo duugo. Ma kula tahay inaan kuu dhaafi lahaa anoo meydkaygu baabuur saaran yahay? Aqligaad ka dheeshay aan ku leeyahay. Waryaa, wax lagu hadlaya wax kalaa kala jireen. Nimankiina hantaatacayo Facebookyada soo fadhiisanaya, dad waaweynaa tiina. Bal horta marka hore waa jirantiina, bisinka qabsada. Waa haddii aayadda bisinka ay afkiina kartaba. Taasaan uga baxay. Waxaan leeyahay Shir waxaan la hadlaayey, waxaan leeyahay walaalo macaanow.
Annaku waa kuu sheegnay, waxaan rabnayna waa kuu sheegaynaa, waanu ku soo wacaynaa, waanu kuu soo gelaynaa Facebookaada, private Facebookaada, waana la badan yahay meeshaan. Cidda Habargidir la fadhiiso oo aad wadid oo madaxda aad u tahay, u sheeg realityga. Saasaan rabaa aniga. Dowlad nin ay wadato iyo Farmaajo Xasan Cali Khayre nin ay lacag ku bixinayaan iyo mid la yiri wuu ka dambeeyaa, I don't believe it. Maanta waa dhammaatay. Ninkii lagu arkana oo Habargidiroo la isticmaalana waan ognahay sida la yeelayo. Ja waa la soconnaa anaku mahano. Saas waa nin wakiil qaadi kara iyo nin ka yeelaya iyo ma ay jirto. Taasaan uga baxaya. Intaan tan in Cabdishakuur gelin, waxaan rabaa inaan galo tii Odowaa. Meeshaasaan uga baxay. Marka Galmudugey, wixii sharaftaada ku jirto oo aad guri kuu dhisaayo waa taqaanaa, waa Odowaa. Laakiin haddaa rabtid nin kaa danaysta markuu dan leeyahay, dekadaas oo weli aanan dhisnayn oo biyahaana la rabo nin laga saxeexdo meesha madaxweyne ka ahna Galmudug, waa ka xumahay. Waa in laga fiirsadaa reer Galmudug. Dekada dad bay ka dhexaysaa, dad baa iskale. Walaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaa Xasan Cali Khayrna nin loo saxiixi karana male. Dekadaana kaa leh. Dowlad noo dhistana way imaanaysaa. Haddaynan ahayna waa dhisan karnaa, waa taan kafaalo qaadna inaan dhisano oo lacagaha aan la baxno meel allaalay meeshaan joogno diyaaraan la nahay. Soo hadlaa niri, ani keliya inima dhihina, 100 kalaa ini tiri. Xaaf maalintuu London yimid waxaa laga baryey, adeer, waxa hadda emergency aan u nahay waa dekada Hobyaa la yiri. Wuu ka ballan qaaday. Waa tii dhabarka la jebiyey. De Xaaf haddii dhabarka lagu dhufto waxma samayn kara, soo maa? Waa tii lagu kiciyey Sunna Waljamiica, waa tii lacagta wadaadada loo keenay, waa tii adduunya isdhex saaqday, waa tii ay u maleeyeenba inay weli madax yihiin haddii Xaaf meeshii ka baxay. Maba ogaba inay dowladda dhanba ay dhacday. Marka intii doorasho laga gaari lahaa, af iyo adun waa ku lahaa. Laakiin ulajeedada Farmaajo ee Khayre maanta ay ka leeyihiin 20 kursiyaan siinay dheheen, hadday reer Galmudug ogol yihiin, why not? Maxaa aniga afkayga iga hadlaynaayo oo u leeyahay? Waay horaan usoo hadlay, waa sheegay. Wadaadadu waa wadaado, waa culumo, diintoodan inay ku jiraanaa feecan, waddankana ay xijaabaan, Qur-aanka u akhriyaan reer Galmudug, yah ilmaha yaryar Qur-aanka u dhigaan, odayaasha tasfiiryada la baro, waxyaalo badan la baro. Lakin inay xagga siyaasadda ka baxaan ayaa addiiniyaba ku fiican. Nin diinta haysta oo wadaada inuu soo dhexgalo siyaasadda waa laga fiican yahay. Laakiin haddii la diiday, waxba ma samayn kara. Anigu waa inii sheegay, culimmadu meesheeda in lagu biilo, wax loo geeyo, xoola la siiyo, ay qashaan, yah waa ogolahay, aniga kama soo horjeeda taas. Laakiin 20 kursaa la siinaa iyo hal kursi, aniga midna ma ogolayn. Haddii ayaku ay garteen, ay ulajeedo ka leeyihiin in odayga adeerkeeya oo laleeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajiro in adeerkeeya, haddii ayaku ay raalli ka yihiin Farmaajo inuu sida uu rabo uu ka samaysanayo, dee ayaka iyo waxay jirtaa diibiyan shaksiyadooda ha ogaadaan, waana cido diimeed dadkaasu. Haddii ay laqdaba geliyaan Galmudugna, wadaadadu Ilaaha kula xisaabtamaya, annagu shaqadeen maaha. Rabbiga casiisullah, meel waxaa jirta marka aadan filanaynin lagaaga soo dhaca ayaa jirta. Taasaan leeyahay wadaadadaas Ilaahay waxba uma keeno, laakiin waxyaalo badanaa soo baxaya markii labadii oday ka baxaan meesha, ay dhintaan, Galmudug weji kale la imaanaysaa. Marka taasaan uga baxay. Waxaan gelahayaa Khadiijo Diiriye, gabadha wasiiradda oo Soomaaliyeed oo maaragtay isboortiga. Khadiijo, horta hooyaa tahay, qof maamaaha tahay, qof weynna waa tahay, walaashay macaan. Wixii aad 3 sano lasoo aamusneed maxay ahayd? Waxaa ku haystay 3 sano oo hadda laga akrinaayo, anuu ma aanan gelin baajinadaada, mana akrin, waxna kaama akrin, laakiin dhaarahaadaan banaanka ka maqlay iyo hadalkaadii oo isbedelay oo live aad baarlamaanka dhexdiisa aad uga hadlaysid golaha shacabka. 3 sano maxaa la aamusneed? Sabab anigu nabar iyo naxdinaan ahaad ku haysay, anigu kan baan ahaa ku haysay, maxaa maanta kaa hadal siiyey? Waay, maxaa dhacay? Muxuu diiday Farmaajo inuu kuu qabto? Se muxuu diiday Xasan Cali Khayre? Waan ogahay inaad Xasan Cali Khayre usoo jerjeertid, anigu waan ogahay groupka oo labadaba waa aaminsaneed. Farmaajo waxay tiri waana soo noqonahay tiri, waxayba ka dhigatayba wax kaleeto. Laakiin hadda sheekadii waa isbedeshayoo Khadiijo Diiriye, gabadha wasiiradda isboortiga, hadda waxay gacan siinaysaa Xasan Cali Khayre soo ku soo bixi lahaa ayay ku dadaalaysaa. Dadaal, beerta si fiican u fal, Khadiijo, dadaal. Laakiin waayo 3 sano waa soo aamusnayde markii dhiigaga Soomaaliya la cabaayey, markii dhishigyada iyo qarxiyada la sameynaya meel kastoo Soomaalidii o dhan wadnaha wada go'day, ya masaakiinta haddana waxa kaaga daran ma qarxinayaan Villa Soomaaliya, Baarlamaanka iyo dadka aanan sharciga aanan sida daacaddaa u dhaqayn wax ma lagu samaynayo dowladdu ku jirto. Shicibka masaakiinta oo berri waagi markuu beryo waxay cunaan aanan haysanaa la qarxinayo. Maxaa uga hadli weysa, Khadiijo? Why? Maxaad u aamusneed 3 years? Maxaa u aamusneed? Ya oohinta dibiga inta ka weyn, walaashay macaan. I'm so sorry. Haddaa is leedahay dhinaca Khayro u jarjeer, waa u jarjeeri kartaa, wax iga galay male aniga. Laakiin 3 sanaan soo aamusnaa, difaacan Khayro iyo Farmaajo usoo ahaa. Maantay Galmudug intay ka dhisantaa la sugayaa soo Khayro isku casilo oo madaxweyne oo iskugu soo sharaxo. Waa samayn karaa, corruption uu kulligood gelin karaa, laakiin wax soconaya maaha. Geeskaada ka dadaal, ya saasaan kaa rabaa. Xaqa fiiriyaan ku leeyahay, xaqa fiiri. Maanta waxaad ku hadlaysa oo tiri 13 sano may tiri ayaan baarlamaanka kusoo jiray. Too much waay, walaashay macaan. Waxaa la rabaa cidda aad ka dhalatay iyo qabiilka aad ka dhalatay oo aad ku matalaysid baarlamaanka xilliga uu ku bedeli lahaayaa la rabaa. Wax ma u qabatay ciddii? Cidda wax ma u samaysa? Meelahay degaan ceelal ma ka qoday? Iskoolle ma u samaysa? Gacan ma ka geysatay dhibaatooyinkooda? Ya maya. Waa waktigay ku bedeli lahaayeen gabar kale oo dhalinyaraa ay keeni lahaayeen oo wax taqaano, cilmile oo waxle. Anoon waxba ku dhehaynin, laakiin intaasoo sanaan baarlamaan kusoo jiray, dadka iyo qabiilka aan kasoo jeedana waxba uma qabanin. Maxaa ka tahay baarlamaanka marka adigu? Is nothing. Waa waxa uu sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rikaatay ku haysa. Rikaatadu maxay tahay? Qof qof rikaateyn kara male. Waa wasiir, waktigii la rabaa laga qaadi karaa, waktigii la rabaana la tuuri karaa. May fahantay? Laakiin nin bay dan ugu jirtaa, Xasan Cali Khayray dan ugu jirtaa. Marka abaayo macaanto, waxaan ku leeyahay, anigu waxaan rabaa intaasoo sano markaad soo aheed, mar xildhibaan marna wasiir aad noqotay, maxaad u qabatay cidda aad ku matashid, kursiga aad ku fadhido oo maanta aad ku booteynaysid oo aad leedahay qof igama qaadi karo? Khadiijoy, waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u laq, hadalladaadana ka fiirso intaadan hadlin. Taasna Khadiijo taasaan uga baxay. Waxaa ii soo haray, aawe cidihii Maraykanka? Ma soo kaakaceen? Mar horey ma soo kaakaceen? Xilligii qadadaaba la joogaa umalaynaa. Waxaan kala horeynaa hadda, waxay naga horeeyaan waa ay naga dambeeyaan waa 6. Waxaan leeyahay reer Americoy, waxa waaye meeshaan waa la isku dad wacanahayaa. Soomaalida jecel demoqraasiyada waxaa la yidhaaho oo maaragtay, laakiin daacadda jecel, daacadda in dadka loo hagar baxo, in waddanka la dhiso, in waddanka dhagaxda laga qaado. Waryaa, dadkiina Xamar joogana waa la hadlaya. Dadkan qurbaha jooga guryahay haystaan oo la siiyey oo dowladuhu siiyeen ay degan yihiin. Adinkaan inala hadlayaa, ayakana waa la hadlayaa, barkee waa ka tirsan yihiin Soomaaliya, ila waa Soomaali ayakube. Waxaan leeyahay waddanka waa in loo kacaa, waa in olo olaha la galaa, waa in la ogaadaa ninka wax qabanaya iyo ninka wax bixinaya iyo ninka wax siinaya. Laakiin ninaan laaluush bixinaynaa la rabaa, madaxweyne aan laaluush bixinaynin, laakiin waddanka dhisahaya, tusahaya wuxuu yahay iyo wuxuu ka qaban kara waddanka dhexdiisa iyo shicibka. Ani waxaan rabaa nin shicibka u fiican iyo waddanka. Laakiin haddaad siyaasadda estra aad ku fiican tahay oo gudaha aad ka dhimatay, waxba ma tarayso. Laakiin markaad perfect ka tahay gudaha, adaa ka dhisan shicibkaadaa ka dhisan, dhulkaadaa ka dhisan. Haddaa nin shisheeyaa iskhilaaftaan, anigu wax weyn uma arko. Waa siyaasad international, waa lala xaaltami karaa, waxaa loo diri karaa markaas ninka wasiirka ahaa, la dhihi karaa adaa prime minister ee bax. May fahanteen? Laakiin waxaan rabaa nin insideka Soomaaliya ka dhisan oo shicibku jecel yihiin oo dhulka dhisaaya oo baahi tiraaya dadka oo biyolaan ayna ku dhacaynin oo nalal iska dhaqaaqaaya ayna jiraynin oo waddanka wax ka bedelmaayaan. Marka walaal, waxaan leeyahay Wadajir waa inaad ku biirtaan. Fikradda anigu aan qabo waa inaad Wadajir ku biirtaan. Magaca Wadajir la yidhaahana waa inaad ogaataan waxa uu ka samaysan yahay iyo micnaheedu muxuu yahay Wadajir. Ya ninka anigu waxaan raba ninka ii qabanaya, ninkaasaa iska kayle. Saas waa Wadajir. Waxaa la yidhi gacmo iskaashadaa gacalkeenaa la yidhi. Ina Cabdishakuur waa ninka keliya oo Soomaaliya samata bixin kara. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been inii sheegayn. Waa ninka keliya aanan shilinka rabin Soomaaliya. Waa ninka keliya aan rabin inuu dabaqya ka dhista, laakiin inii dhisa dabaqya adinka. Waa waxa aan leeyahay Galmudug. War Galmudug asaga gurigiisa Odawaa waa ka dhisan yahay. Ina fiiri, waxaad ku ogaanaysaan, iga raalli ahaadee, aan wax yar inka tuso ninka la leeyahay Odawaa. Odawaa gacantiisu waxay gaartay waqooyi, gacantiisu waxay gaartay Jowhar, gacantiisu waxay gaartay Bay iyo Bakool, gacantiisu meel kastay gaartay, Muqdishoy gaartay. Galmudugna way arkeen. Iska dhaaf Dhuusamareeb, dhul ma reexaan, Caabud Waaq waa gaartay gacanta Odawaa. Marka weligaa Waxa daacadda haddaad rabtaan waddan isku daba dhaca oo horkaca oo shaqa ka bilaabato oo shaqa abuur laga sameeyo oo gobolladan laga tago, Soomaaliya loo noqdo oo nin kasta waddankiisa ka shaqaysto, waa inaad doorataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inaad kusoo biirtaan xisbiga in Cabdishakuur. Markee intuu hadda kow kow yahay, markee waa xirma xisbigu, waa ogtihiin soo maha? Marka meel kastoo dad ku leeyahay, meel kastoo xafiisyo ku leeyahay, meel kasta afarta koonuu joogaa oo adduunka, may fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay waa inaad kusoo biirtaan xisbiga in Cabdishakuur. Aniga ninka wax ii qabanayo oo wax ii dhisaayo oo shaqo ii gelinaayo oo maal ii gelinaayo, markee ninka shaqo i siiyey wuu imaal geliya aniga. Marka waxaa loo baahan yahay nin cilmi leh, diintana ka dhisan, cilmigana ka dhisan. Maxaa Cabdullahi ma ka dhisan yahay labadaba? Been maan isku sheegaynaa? Macaynayo fiiriya, adinka waxaa u malayseen ani halkaan inaan iska soo fadhiisto maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo aan caynayo qayb. Fiiri, adiga ma ogtahay wax yaraan rabaa. Aniga horta geedda qabiilada la yidhaha waa nabca, laakiin maanta waddanka waxaan arkay qabiil cad inuu yahay. Waxaan ii sheegahayaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, jilibka asagoo ka dhashay milyaaya, aniga oo habaryar aanu ahay ayaa Murursadaha ku jira. Habar cayna wax may ku haystaan? Shaqo kuma leh. Waa dad lacag leh oo iskooda ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor waa la yaqaanaa Murursadahaas. Waa dadkii Banaadir loogu yimid, noon dadka Ceelbuur ka yimid, ma fahmaysaa? Xagga ka dhig, waaridaan u ahay, waa ila joogaan Sweden, Ingiriiska. Hadda midaa wuxuu joogaa Jowhar oo ciidamada dadka kuwa ugu sarreeya ah, ma fahmaysaa? Shaqaa isku leenahay male. Arabartay waa maqlay uu yidhi, wallaahi bilah, saasaa laga rabaa uu yidhi. Qof kastaba waxa saxda oo Ilaahay ku og yahay oo waddankayga u fiican, waxa iga shaqiiqsiinahaya Soomaaliya markaan ka soo tagaaya say u dhisnayd oo diyaaradaha adduunka, diyaarad la yidhaha Alitalia oo qabowga iyo freshka iyo maasha Allah sida ay tahay ayaan soo raacan uga soo tegay Muqdisho. Alitalia ayaan kasoo raacan, Itaaliya ku imid. Marka waxaa maxaa ii cad waddankayga soo u fiicnaa, wixii hoos ka jira iyo qabiilooyinkan mareexa, waxaas shaqaday maahan aniga. Laakiin aragtida shicibkaa la rabaa, wixii ishu markaas ku dhacayso. War jaamacada maku yaaleen? Yes. War meel medijiinada laga barto maku taalle? Yes. War daawada antibioticada meel lagu sameeyo maku taallay dowladdu leedahay? Yes. War etob maku taallay? Yes. Tii sigaarka maku taallay? Wax aanu ku oolin male. Qamriga la cabo Jawharaa lagu samayn jiray oo gaaladu cabaan waddanka jooga oo safaaradaha, may fahamta? Marka waxaa inii sheegahayaa waxa dantaada kuugu jirta waa inaad raacdaa. Aniga nin shalayna isagoo og inay Xamar saas heerkaas ay gaartay, ya laba nin oo iisoo tashatay, ya oo say ceyr u qaadanayeen. Markii dambeetana kan waxbuba soo bartaa layidhi, wuxuuna soo bartay mataqaanaa dadka xaquuqda bilaadanka u dooda ayuu Farmaajo soo bartay, oo wuxuu ahaa aad ba wuxuu iskugu taxallujiyey waagii gumaysiga in uu tago meelihii ay kasoo degan jireen dekadihii Maraykanka ku yaalay. Alla maxay magaceeda, waa inaan soo raadiyaa, waa inii soo sheegi doonaaye. Aad buu iskugu taxallujiyey, Boston oo wax ka baranayey, mar New York wax ka baranayey ninkan wax, laakiin xaquuqul insaanka ayuu si fiican usoo muxuu ka qabta hadda xaquuqul insaanka Soomaaliya dhibaatadaad aragta u geystay. Aawo insaanka iyo xaquuqul insaanka wixii la dhahayay? Soomahan gabar UN ta ku dhex jirto Dudublaha wixii lagu dilay 85-ka soo aabaheed meen wixii Xamar lagu dilay. Ninkii yidhi waryaada qoriga dhigay, qalinka qaata. War heedha, xaggee u soconnaa annagu? Waryaa Soomaaliyay, aqliga yaa inila ka xadin aqliga. Ninka raba inuu bariiskiisu meel u saarnaado waa inuu ina Cabdishakuur. Sababta kuugu saarnaana lacag ku siin maaya ina Cabdishakuur, shaqou ku siinaya. Shaqa aad ka shaqaysata dhididkaada aad ku cunto ayuu kuu furayaa. Taasuna waa ballan in investment waddanka la geliyo. Aawe lacagta jeebabkay ku shubteen, dabadaha loo keexay. Tii Maxamed Siyaad Barre Switzera uga tagaa loo dhacay kaasafoortada. Saas waay waxay Switzera akoomaday uga furteen. Bal arag meesha u gaara ninkaas. Saa nin baa intuu iisoo fadhiisto meel ayuu wuxuu leeyahay nabar iyo naxdin way fiican tahay. Markii lacag yaraa loo duraayo gunaa waxay ku fiican tahay maxay tahay? Soomaalidu meelay ka shaqaystaan male. Wadooyinkii shalay hadday haaf xirneed, hadda kulli waa wada xiran tahay meel kasta. Meelihii kalena baabuurtii ma mari karaan, waa bohollo. Xoogaa kabacdi baabuurta macaa mootooyinkaa istaagaya mardhow. Marka maxaa kugu kalifay inaa canshuur bixiso? Marka nin kasta mootadiisa ha xariisto, Ilaahay xaggiisa ha u jeesto, biyo ha cabo, beer meel beeraha sida loo fashay in la bara waayo Soomaalida. Nin kasta booskiisa oo beer yar ka falan karo, ku fakan karo. Marka waxaan leeyahay taas waaye. Galmudug waad ogtihiin, gacanta ninkaas meel kastay gaartay. Haddana waxaa arki doontaan madaxweynaha mustaqbalka oo bohollada ka jeexan Xamar kaa dhisahaya dariiqyada Oo adiga shaqo kugu siinahaya oo mushahar aad ku qaadanaysid inaad dhistid dariiqa Soomaaliya oo dhulkaada hooyo aad u hagarbaxdid intuu shisheeye kuugu yeeri lahaa. Waa kow. Soomaaliya fundi waa buuxaa. Ya in dib loo dhiso warshadihii Soomaaliya sida Soomaalida shaqa abuur loogu sameeyo. Ma sameeyeen labadan nin? Waa maya. Waxaa lagu leeyahay 4 sano waa yarta. Ma yara 4 sano haddaad dad active ah oo corruption aana lahayn oo daacada oo la yidhaha 1050 qaadanaysaan, raalli ku ah oo ku shaqaysanaya, intaas ayaa la helayaayo buuxo wada mutacalimiina oo saas intaas ka yaraa. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre lagu shaqayn jiray 400 hadday qaataan gesgesay u dhaceen Soomaalida. Ma fahamta? Marka waxaa la rabaa Soomaalida haddaanan mas-uuliyad la saarin dadka Soomaaliyeed, ya weligeed waddanka hore u socon maayo. Marka niman waxaa jira sida lacagtii la yiri buundada ha lagu dhiso jeebkuu ku ritay inuu corruption ku sameeyo rabaa. Ya marka waxaan leeyahay Wadajir, Wadajir, xisbiga Wadajir, qalbigiina iyo maskaxdiina ku haaya, qalbigiina iyo maskaxdiina ku haaya. Maantay ar Habargidir saanaytir yaa Habargidira, Habargidira UN iyo Maraykankaa loo tegay, adduun weyniyaa isku yimid, United Nationkaa isku yimid, Maraykankaa. Waxaa la soo ogaaday the last Habargidir dad waxtar le inay yihiin, waddankan Soomaaliyana ay hormarin karaan. Laakiin dadka caada qaadatayaasha oo dhan, maaragtay, oon jeclayn Soomaaliya inay hore u marto, laakiin wax iska aruursadaan oo la yidhaah hebel taajirow ahaaye, waa taajirnimo xaaraana, xalaal maaha, waa xaaraan. Marka cidda Habargidir waxaa loola dagaalay oo hadda ay indhaha ku furtay Maraykan, ay ogaadeen UN iyo Yurubiyankii, mataqaanaa, inay dad daacada yihiin, waddankaana ay horumar gaarsiin karaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay haddaad Alla iyo Rasuul taqaanaan oo shaqa waddanka aad ka rabtaan oo awlaadiina shaqa u rabtaan, xisbiga Wadajir kusoo aroos una kiina yar iyo kiina weyn waa inaa u istaagtaan ina Cabdishakuur. Waana arkaysaa sidii Farmaajo kale inuun ilbaabada kaa xiranin, nin dhulbahantaahoo abti u ah inuu keeno oo markii cunug application uu keensado uu yidhaahaye $2,000 c uu leeyahay. Alla ninka magaciisa iga maqan, borka maseria meelaan ku qoray, meelaan ku qoray ma aqaana, laakiin waa keeni doonaa. Waa ninkii loogu cagjuglayn, haddaad taqaanaan, waa ninkii loogu cagjuglayn jiray oo la dhihi jiray bal fiireya Cumar Finish ka amar qaado. Marka Farmaajo weligiis cunug Soomaaliya oo shaqo raadinaa ma arka maya inuu yidhaa ciyaal hala iisoo qaqabta caawa inaan khudbeeyaan rabaa, casho cashaa loo sameeya casho. Dadku wuxuu u maleeyay inay wada baahan yihiin, hadalladiisaa lagu mantagahayaa oo lagu wada dhargaaya. Ninka Farmaajo dhegaysta waa dhargaa, hal qabasho ma sheegahayo, hal qabasho ma sheegaayo. War Ilaahan idinku dhaarsheeye, raggii asaga ka horreeyey oo madaxda ahaa maxaa la rabaa inuu asagu afaaro kale iyo wax kale uu ka hadlo? Waa markaa nin aqli la tahay oo siyaasi ah oo xagga siyaasadda aa ka dhisan tahay oo diintana aad taqaanid. Waxaa la rabaa inaadan ijaafaynin dadka madaxda ama dadka dhalinyarada oo wax soo bartay oo raba inay doorashooyinka kasoo qayb galaan. In Cabdishakuur maraduu ka dhigay barkee waa ka cabsanaa. Sheekh Shariif maradaa laga dhigay, waana tii lagu hanjabay, waana ninka woodka uu maanta madaxweynaha ku yahay ninka ugu shubay waayo oo Xasan Sheekh u diiday. Isma dhehayn, isma kama uuna filanayn habeen intuu ku seexdo kuma soo toosin Sheekh Shariif inuu saan wax yeelayo. Marka maxaa kuu cad? Madaxdaa lacaynaa, ilmo yaryar oo ardaa inta taleefanada laga qaado u leeyahay cashaha loo sameeya, nin ka casheeya meeshaas ma ay jirto. Saacadaha inkii baa laga furay ciyaalka. In Cabdishakuuraa dhuq laga dhigay, aakhiradiisa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha uga dhigo, yoomalqiyaamahay ugu horreysaa. Nin caytamay oo dilay oo dhaawacay oo dadkiisii qabri ku riday oon jinaase lagu tukanin oo kabahoodii iyo naag xaamilaa oo cunug yaro caloosheeda ku jira oo uur leh iyo shan nan oo istaafa oo hal meel ku wada duugay ayuu intuu ciyaal soo aruursaday oo isku dardarsoomay oo halkaasi halkaas abuur ka keenay oo carabkii iyo dhanxarigii la kala fujin waayey oo in Cabdishakuur dhub ka dhigay oo Sheekh Shariif dhub ka dhigay oo Xasan Sheekh dhub ka dhigay. Hadda waa tuuggii dhammaa aan naqaanay annagu. Maanta maaragteen inta koor uu isku bedelayay iyo maalintuu imaanayay soo ahaa. Ya combyuutarka iga jawaab markaan soo gado masawiradiisa kulli waa inii soo wada saaraya. Maalintuu Nairobi ku qayilaya soo ahaa, maalintii la dooranayay soo ahaa iyo maanta soo yahay. Xaaraanta waa lagu cayilaa, cuqubadii Soomaaliya oo dhanaana ka buuxda ila xoolahoodii oo la tegay. Markaas wuxuu yidhi ma sida Xasan Sheekh oo dhul boobay. Xasan Sheekh adiga waxaa ku haysaa dhuloo boobee, kaba dhig baasoo dhul boobay. Dhulka Xamarow ku yaallaa, dhulkii Xamarow ku yaallaa, Dubay kuma yaallo, Canada kuma yaallo, Maraykan kuma yaallo, maxaa la dhahaa, Turki kuma yaallo, Kenya kuma yaallo, Uganda kuma yaallo, Itoobiyana lacag lagu shubo, shirkado guryo la dhisaayo dadka laga ijaaro ayay shirkad ku noqdeen isaga iyo Abiy Axmed. Asna nin baa mas-uulka ah, Abeyna nin baa mas-uulka ah. Waa tuu kale moogtaha, isagana lama arko madaxweynahooda ayaga. Marka taasaan inii sheegahayaa, walaalayaal, waxaan iyo waxaan oo madaxweynuhu ku hadlaayo iyo wuxuu Khayro ku hadlaayo wax ka socda maaha. Hal kelmad keliyaan ku darsanaya: Baarlamaanka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya yaan laysku taabanin. Dastuurka Soomaaliya waxaa la qaataa adinkoo ku dhaqma kii 60-kii. Hadda inta rag cilmad cilmile la helaayo oo yaqaana intaan helayno maahane, waxaa anigu rabaan jeebkayga kala soo baxaan ku buuxsanaya nambarka 50-ka, 50aan bedelaya, waa Farmaajono, waa kanaan bedela. Waaya u bedele? Ma danahaadaa u bedele mise shicibka Soomaaliyeedaad u bedele? Danihiisu u bedelaa ee in la badbaadiyo shicibka Soomaaliyeed ma ogolo. Ma fahamteen? Waa wax hadda uu leeyahy inaan kusoo noqdaan raba, 4 sano kale hala iigu daro. Joya, adinka aqligiina iyo maskaxdiina iska kaashada. Ninkan anigu waxaan ogahay afkiisa waxa ka soo baxa iyo maskaxdiisu islama socdaan, ama afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaan wuxuu ku hadlahay. Aniga I believe that. Laga yaabaa inuu ku dambaabaayo, laakiin waxaan hubaa oon hubaal u ahay afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaan isaga. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa marka in xisbigan lagu soo biiro. Qof allaaliya qofka raba xisbiga onlinekaad geli kartaa. Ma fahmaysaan? Shuruudo saas u waaweyn maahan, ya waa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay in Cabdishakuurna ha loo istaago, reer Banaadir in Cabdishakuur ha loo istaago, goboladu ha loo istaago. Axmed Madoobe, maasha Allah, inkastoo Khayra uu bariyey oo xaggay xagga uu ka laabay, Axmed Madoobe waxaan ka filanaynaa geeskeena inuu soo mari doono insha Allah waqtigay noqotoba. Taasna waa ka salgaaraynaa, don't worry, taas ka seexo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta Allah joogtaan waa in la yimaadaa waddanka maalmaha doorashadooyinku dhacaysa oo layswada raacayo. Markhaati baan rabnaa sidii Farmaajo markii lasoo saarayay. Waxaan rabnaa Muqdisho inaan istaagno ilbaabadeeda, aan ogaano siday wax u dhacayaan. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay welcome, kusoo biira xisbiga, taageera xisbiga, daafaca xisbiga, ilaaliya wixii qiimo leh. Waa la ilaaliyaa, waa inaad ilaalisaan, waa inaad u kacdaan. Shiiq iyo Shariif saa utiin, waa inaad u kacdaan. May fahanteen? Annakaa danu noogu jirtaa in Cabdishakuur asaga dan noogu, asagu dan nagama rabo, laakiin annakaa danu noogu jirtaa in Cabdishakuur. Waxaan rabnaa inuu wax noo qabto, inuuna badbaadiyo, inuu Soomaaliya badbaadiyo, inuu wax badan naga badbaadiyaan rabnaa. Markii Soomaaliya meel bundahay qarka u saaran tahay maanta. Rag baa gatay waddanka, uu seelgareeyey oo lacaga cunay. Waa raggii shalay ku cabaadayay, deen baa nala ku leeyahay, hogeye baayey, deen baa nala ku leeyahay. Deenkayaan ka qaadana annaga. Soomaaliya 30 sano dagaalay ku jirtay, 20 sano Maxamed Siyaad Barre oo 21-kii sano uu haystay cunaqabateyn uu saarnaa, deenkayaan ka qaadana. Ma wixii Ruushka oo militarigeena iyo ciidamadeenna wax lagu soo tababaray iyo Talyaaniga iyo xoogaa qalabkii iyo wixii ayna siiyeen waa naqaanaa, waa gunno Soomaaliyana bixinaysa ayadoo waryaa. Tuugsashada badan waa la iska daayaa, tuugsasho naguma fiicno. Waa inaan baranaa abuurka oo waddankeenaan abuuranaa. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul fiican, ya dhul fiican oo Ilaahayna siiyey waa inaan abuuranaa, cadowgana waa inaan iska qabanaa. Marka waa in loo kacaa xisbiga in Cabdishakuur, waa in la badbaadiyaa walaalayaal. Meeshii boogta waa la dhalaa, waa la dhamaamay dhahan Soomaalidu, waa la ilaaliyaa, waa la si ay meesha ku raysato. Waxa waaye hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay tartiib tartiib inaan usoo kicino, in la ilaaliyo waxa aan rabno, waxaan dan ka leenahay waddankeena. Ma qurbaan joogaynaa? Ma dadkaanan ku dhex jiraynaa 24-ka saacadood sharciyadooda isbedela? Waa maya. Waa aragteen Ingiriiska maantay Conservativekii, inkastoo naagtii Brexit dealkii ay wadatay banaanka lagu tuuray, laakiin Conservativekii soo baxay, Greenkia soo baxay, aaduu uga xumaada Labourkii. Marka xoogaa waa laisku dhex jiraa, waa laisku dhex taagsan yahay. Isaga naftiisa wuu haystaa nambaro, laakiin sidii annaka aan rabnay ma ahayn inuu Labourku soo baxaan rabnay. Anyway, happy aan ku nahay Conservativeka, laakiin waxyaalo badana iska bedeli doona meeshaan. Hadda dhakhaatiirta naagta Soomaaliyeed oo rabta inay dhasho lacagay la baxaysaa. Waan ogaan doontaan sharciyada kasoo bixi doona Ingiriiska. Waa in medical insurance waxa la yidhaaha ay galaan naagaha Soomaaliyeed oo UK ku nool. Haddii kale lacagta waa inuu kusoo wada dallacaya. Mar dhow baad ogaanaysaan kulligiin naagiinan nimanku ka tagaayaan ya oo iska dhaldhalaayo, markuu uureeyaba ka dhaqaaqaayo. Ogow, isbitaalka lacagaa lagaa rabaa. Naagta stetrikadaa wax dhalinaysa waa lagugu soo dallacaa, gurigaaday kuugu imaaneen. I love you. Maanta dhanaan kusoo wacaya, hadhow waan kusoo qabanaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xisbiga in Cabdishakuur ha loo kaco, ha loo kaco, ha la ilaaliyo, ha loo kaco, ha loo kaco. Onlineka ka raadiya, akhriya, fiiriya, ha loo kaco. Meel allaale iyo meeshaad shanta Soomaaliya aad ka joogtaan, xisbiga ha loo kaco. Odayaashana waxaan leeyahay Hawiyo Nairobi dhooban, ha kacaan, ha u kacaan ina Cabdishakuur.
Ha u kacaan sidii uu ku soo bixi lahaa, fadligiisana waa inay ka waxaysmaan. Anina carabkaygu waa gaaraa, by telefon ku gaaraa Nairobi, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclaha, I love you kulligiinba.